Xildhibaan ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Faransiiska oo lagu magacaabo Olivier Cadic ayaa waxa uu sheegay in baaritaano uu waday muddo 45 cishaha uu ku ogaaday in dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka qayb qaadanayaan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in ururka Al-Shabaab ay dhibaato ba'an ku hayaan geyiga Afrika, islamarkaana ay si weyn xilligan dhibaatooyin ugu geystaan wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Tii oo jirto in xilligan uu sheegay inay ku wajahan yihiin in ay dagaal ka geystaan Somaliland oo uu ku sheegay dal madax bannaan. Xildhibaankan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Faransiiska ayaa waxa uu ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa ee Somaliland. In dagaalada ka socda aysan ku ekeen keliya SSC, waxa uu intaasi ku daray in dagaaladaasi ay ka qayb qaataan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Xildhibaan Olivier Cadic ayaa waxa uu warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, isaga oo si kulul u cambaareeyay dagaalada ka socda magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Waxaan helay xog ku saabsan xaaladda Laascaanood. Waxaa jira cadeymo ku filan oo muujinaya inay ku jirto Al-Shabaab. Al-Shabaab keli khatar kuma aha Somaliland, waxa ay sidoo kale khatar ku tahay dunida dimuqraadiga ah oo dhan, ayaa uu yidhi Olivier Cadic oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Faransiiska. Cadic ayaa hadalkiisa waxa uu intaa ku daray in loo baahan yahay xilligan in Somaliland laga taageero sidii ay ugu adkaan lahayd dagaalyahanada ururka Al-Shabaab si aanay Somaliland awoodeedu u wiiqmin xilligan. Waa in aynu Somaliland ka taageernaa sidii loogu adkaan lahaa Al-Shabaab, waana in aynu garab istaagnaa Somaliland si aan loogu saameyn faragelin, ayaa uu yidhi xildhibaankan ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Faransiiska. Hadalkan ka soo yeeray xildhibaan Olivier Cadic oo ka tirsan baarlamaanka Faransiiska ayaa ku soo aadaya xilli Somaliland ay taageero ugu raadinayso dowladaha caalamka dagaalka ay kula jirto ciidamada SSC Khaatumo oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ciidanka Somaliland ka difaacaya inay la wareegaan magaaladaasi. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo goob fagaaraha ka sheegay in magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool muddo kadib laga taagay calanka Somaliland, isagoo ugu hambaliyey guusha ay gaareen, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa waxa uu weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in xilligan uu ka shaqeynayo in la wiiqo awoodda Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ha noqotee, hadalka ka soo yeeray xildhibaan Olivier Cadic oo ka tirsan mudanayaasha Faransiiska ayaa waxa uu imaanaya xilli dhowaan dowladda Soomaaliya ay si weyn u taageertay in muddo kadib calanka Soomaaliya laga taago magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.